Faysal wuxuu yidhi dalkayaga dhibaatadiisaan ka seexan waayey. War dalna ma lihid, diinna ma lihid, dadna ma lihid, garac baa tahay qashin ah. Daarood baa u shiraya arrimaha yagii, Daarood baa dhulka yagii u shiraya, Daarood baa dalka yagii u shiraya. Daaroodka shiraya, waryaa akhlaaq darrida. War mawaadani Isaaqa ahayn oo ka yimid Xaabaale xaggiisa, shanta maylka ka soo gala Hargeysa, soo mahid Ciidagalaan soomaada odhan halkaasaad ka timid. Maxaa kaa quseeya Laascaano iyo waxa shiraya iyo dadka meesha degan iyo maxaa kaa quseeya? Waa bulsho Soomaaliyeed oo iimaan qabta oo aan rabin gaal Ingiriis oo u xamaalaan ama u tuutuujiyaan aan rabin, oo Soomaalinimo iyo diin iyo qiyam leh oo dan leh. Maxaa kaa quseeya adiga? Wiilkaan goobanka madow, maxaa kaa quseeya adiga dadka meesha ku shiraya? Maxaa kaa galay? Waryaa aamuso, silent, ku dadaal edebta. Waryaa, dal iyo diin iyo dad midna ma lihid, garac baa tahay qashin ah oo in layska dhiciyo u habboon tahay, in duulaan meeshaada kugu yimaado lagu dilo adiga iyo dadkaaga iyo kuwa ku fikirkaa iyo waxa kugu diinta iyo iimaanka. Qashin iyow qashinku dhalay oo shalna boosaneerka iyo ka shaqayn jiray waxa lamidka ah, marna taratatoora ahaa, naagaha Isaa ka carara iibin jiray, Xamar dallala wa ahaa. Waa lagaa xishoonayo, waan la sheegayni. Markaad qandaraaska ka qaadanaysa Ismaaciil Axmed Ismaaciil, haweenka Isaaq saraakiishiisu ka cararto ayaa tagadi jirtay hoteelada. Waxaas ma ogid in lagu og yahay? War waxaan iska qabta haddaad ii doortihiin oo qof iimaan low inku jiro iska qabta. Waxaan akhlaaqa daran leh. Dalka nin baa madaxweyne ka ah loo doortay, shalana waad cayaysa ninka la yidhaahdo Biixi, maantana haddii mid Garxaajisuhu yimid waad caytamaysaa. Dalka iyaga maxaad ka rabtay inuu ku duulo Laascaano? Ma duuli kartaa adu? Maxaa u duuli weyda intaan Cira imaan aduu aadi weydaa meesha? Haddaan Ciise haddaan lahay Garxajis kuma jira dagaalka, waa adigii la balaqbalaqlaaye. Adooga iyo awowga alla cadaab. War waxaasoo kalea nool ka warran. Annagu maanaan xoroobin dagaalka waa Ingiriis, dagaal lamaanaan gelin, maanaan xoroobin, bilaash buu nooga tegey ninkii lahaa weeye oo qabuuraha ku ooyaayey askarta Ingiriiska. Warnimayo ha la kala xishoodo oo idab ha la yeesho oo maagga qabaa'ilka ha la iska daayo. Qabaa'ilada shiraya, qabaa'ilada danaysanaya, qabaa'ilada Soomaalinimo ka hadlaya, qabaa'ilada muxuu ahaay dantooda isugu imaanaya, waay adiga kaa galay? Maxaa kaa galay adiga? Soomaali waa diiday, Oromaan u fataalaa baa tiri. Haa, gaal kama maarmo, Oromaad u fataalaa baa tiri. U fataal bal inaan annagu aan kaa celinaya in kale. Haddaad caana ka cabbayso, saddexdii xaraf baad ka qaadaysaa. Tagaasida Etoobiya ka shaqaysa, muxuu magaalada la yidhaahdo, waa maqlaysay wiilasha tagaasida ku shaqeeyo Hargeysa jooga: "Waxaan ka qaadna naaga Oroma, waxaan ka qaadna naaga Oroma," inay lahaayeen saddexdii xaraf. Adna waad ka qaadaysaa.
Soo dhawaada kheyre, waxaad daawanaysaan waa Abaan Dhuukaal oo kabaha la dul maray ninkii Faysal Cali Waraabe ah. Faysal Cali Waraabe doodiisa iyo buuqiisa iyo sawaxankiisa waa batay, maalin walba mayga oo iska wataa. Marka nin Abaan Dhuukaal la yiraahdo oo iska tiktoker oo oday hore ah ayaa ninkan daba galay. Xaaladiisa marka aad u falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dhaqyada ciidan oo laga soo sheegayo gobolada Sool iyo Sanaag, xaalka oo faraha ka baxay ayadana qayb dambe ku maqli doontaan. Waxaan ku horumaraynaa ninkan odayga ah Abaan Dhuunkaal. Mar walba Faysal Cali Waraabe kabaha la dul maraa. Wuxuu leeyahay adigoo gabdhaha yaryar gedi jiray oo dadka mas-uuliyiinta gabdhahooda gedi jiray, maa maanta waxaa iska dhigaysaa nin oo wadani ah? Somaliland baasaana dhibaataa loo geystay, intaasaana Sool waan ka hoyo waaye, waxaasaad la wareegaysaa, wax ka jira ma loo yiri. Daaroodoo dhanaa noo shiro, Laascaanood isugu yimid, xaalku waa nagu xun yahay, Hawiya dhaqaale ku bixi, waxaasaa la taagan door. Waxaas wax macquula maaha, waxba kaama gelin. Laascaanood cid ku shiraysaan waxba kaa gelin, meel kale wax ka socda waxba kaa gelin. Laascaanood adiga aadan lahayn aan wax maanta kaaga xiran inaad dadkaas iyo Sool iyo wax ka socda inaad ka hadasho waa qalad oo leeyahay. Marka Faysal Cali Waraabe ninaa loo helay, waxaa waye nin iswaalaba waabiya helaa maqli jira mogta. Marka boodboodkaadu bato, waxaa waye fuud kuleela lagu hala gashaa. Waxaan is leeyahay marka maanta odayga waxaa waye meel xun oo galay. Abaan Dhuukaal waa nin siyaasadda rogroga waay. Xasan Sheekh maanta hadduu qalad galo hore u karbaasha, ninkaa ma qoro. Nin waxa waaye waqti ku siinaayba ma ahaba. Haddii qof siyaasi oo mar qalad yar oo galo, isla markiiba kaba la dul maraa. Marka Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay Soolaan ka hoyan waayey, dadkiibaa isugu tegey, dhibaataan dareemaynaa, maxaa dhulkeenii Cabdiraxmaan Cirro waxba kama qaban karo, Muuse Biixiyaa noo sabab ahaay waxaas dhibaatada noo geystay, waxyaaba saas ku calacalaya.
Markaan waxaan dhihi lahaa Faysal Cali Waraabe, 80 jiraa tahay, waqtigaad waa iska soo qaadatay. Waqtigan kadib inaad qayliso, baraha bulshada ka qayliso, wax macno ma samaynayso. Mida kale, yaa kaa dhegeysanaya? Meesha la yidhaha Laascaanood shaqo kuma lihid, reerkaadu ma degaan, dad baa degan. Dadkaas degan waxa waa waxba Daarood iyo Hawiyaa degan, shaqa ma kuleed iyo ma dhibaan. Marka dadkaas meesha degan ayagaa isfahansan, ayagaa heshiiya, ayagaa go'aan gaarin. Dadkii walaalahooda Hartiyayba diideenba, war ka diideen, oo maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdaa Majeerteen iyo dadka dariska lahaa war ka diideen. Maaday warkaa yeelaya? Somaliland annagaana tahay iyo Sool waa bariga Sool iyo waxaas waa iska filan waay. Waxaas wax shaqeynaya ma aha. Faysal Cali waa dambeysaa, waqtigaadi waxaa waa iska soo qaadatay, xisbi oo UCID la yidhahdo meel aan gaarayn oo kusoo qaadatay. Marka waqtigan kabacdi siyaasadda war waqtigaas aga lumin aan ku dhihi lahaa. Abaan Dhuukaanla dee wuxuu dhiga waa la arkay, oo odaga waxa waaye dhulka la galay. Wuxuu leeyahay wax badan oon qarinaya jiro, weliba intaan keliya ma aha, waxa aan qarinaya kasii badan oo leeyahay, oo haddaan soo faago la yaabi doono, dhagaha faraha la gashan doono. Marka geelu laba jirka waa soo wada maraa la yiri. Waagii hore markii la joogay, ragga qaarkood isbiisinayaal ay ahaayeen, waxaa waaye meelay xaaqi jireen, qaarkood cuntaday karin jireen, oo maxaa la yidhaha siyaasiyiinta iyo dad badan oo hadda oo waaweyn ah oo laga daba dhacay oo xilal hayo, waxyaaba fara nafsaa samaynhayn. Marka yaa waqti la iska dhuminin. Somaliland buuqeedu waa batay. Hadda waxaa jira dhaqay ciidan laga soo sheegaya jiidaha hore dagaal, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaa leeyahay dagaal ayaa soo socda 48 saac oo soo socoto. Ciidamada ugu tirada badnaa ee Somaliland iyo Puntland soo wadaan, waxaana lagu wajahayaa Maakhir State iyo SSC ayaa weerar lagu yahay. Waxaa marka jirto ciidamo ka baxay magaalada Laascaanood oo hadda gaaray meesha la yidhaahdo Xingalool iyo Dhahar. Ciidamadaas waxaa iskale SSC Khaatumo ayaa saanad military hub ku wareejisay. Waa ciidamo beesha Warsangeli ah. Hubkii ay kasoo qaateen Laascaanood waxay la aadeen Xingalool iyo meesha la Dhahar. Waxaa marka la leeyahay dhaqaaqyo ciidan ayaa jirto. Siciidani safarkii uu aaday rabay dowlad deegaanka Soomaalida wuu joojiyey iyo Itoobiyaba. Wuxuu u kansalay inuu ka fikiro qaabka ula macaamili karo dadkan, ula challenge gareyn karo. Wasiir ayaa hadlay oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, wuxuu yidhahday haddii Siciidani ka waantoobi waayo qaylada iyo buuqa iyo waxan uu wado, hadduu ka waantoobi waayo, wuxuu yidhi dhagaho faraha gashan doonaa. Lama garanayo dowladdu waxay ugu hanjabaysa Siciidani, meesha wax ka keenayso, xaggee dagaal ka soo qaadi rabtaa, lama garanayo. Waa arrin kale oo iska gooni ah. Laakiin dhaqyadaas ciidan inay jiraan oo Somaliland iyo Puntland ba labadaba ay diyaargarow ku jiraan la sheegay. In warbaahinta SCN waxaa lagu qorayaa cid walba oo jiidda hore ka maqan ha ku soo laabato jiidda oo ha u diyaargarowdo dagaal iyo difaacidda SSC Khaatumo. Xaalku marka ma sahlano. Midda kale, waxaa la mamnuucay gaadiidkii taargada SSC Khaatumo lahaa ee si kala gooshi jiray Puntland iyo SSC Khaatumo, waa la joojiyey. Gaariba haddii la arko SSC Khaatumo ku qoran tahay, meeshaa laga celina. Waxaa leeyahay saaxiib, meesha ka imaaday ku laabo, halkan waa kaaga dhamaatay. Waxaa kaloo jirta mooshin laga keena leeyahay ninkii Lugatoor ahaa oo laleeyahay ninkan reerkiisii ay naga goosteen oo Maaqar ay ku darsadeen, mooshin aan ku tuurno odaga oo waxa waye aan iska ridno. Taasna way socotaa, arrintaasna arrin la yaab la waaye, oo hadda waxa waye Lugatoor iyo waa loo yaabaa, iyo ninkii Hindiga Garow asaga naftigiisa waa loo yaabaa in la turaa laga yaabaa. Labada mas-uul hadda ugu sareysa waa labadaas, iyo kolba qolooyin kalena way jiraan iyo xildhibaano, kuwaas naftigooda in la xaaqaa laga yaaba, runiyo meeshiina aada ama wax ka hela ama ka waaye. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. Buuqa faraha badan ee baraha bulshada ku jira iyo karbaashkana aad u sii kordhaya. Waxaan dhihi lahaa dadkan walaalaha ah ee meesha wada degan oo dad Soomaaliyeed ee dhibaato weyna kama dhexeyso, keliya waxaa ka dhexeyso siyaasadda. Siyaasadduna marwalba meelay kula aadaysaa. Siciidani shalay muusan arki karin Cabdiraxmaan Cirro iyo Somaliland muusan maqli karin, maantana saaxiib uu leeyahay. SSC iyo Dani shalay saaxiibbay ahaayeen, Somaliland la wada dagaalayeen, maantana isma arki karaan. Marka siyaasaddaa kala geesay, siyaasaddu marba meelay kuu jiidaysaa. Waxaa la rabaa marka aqligaada inaad kaashato. Haddii aad nin qabiil ah ku raacdo maanta asagoo qaldan, aad qabiil ku raacdo, siyaasaddu way kaa fashilma. Adi naftigaada waxaa noqonaysaa nin iska haya raaca noqonaya. Ninka siyaasiga ah dantiisa waxaan kama shaqeeyo. Waxaa waaya dhiiqa xataa hadduu la gelayso ama god oo galayo, shaqadiisa ma ah, oo la galayo oo la quusayo. Wuxuu leeyahay aniga siyaasaddeeda iyo danteeda dantaas dantaas ku jirta ama qoladaas in la burburiyo. Marka xaalado badan oo halis ah oo isdiidan iyo shirar fara badan oo socdo ayaan halkan kusoo gudbi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi, dhaqyadaas ciidanna waad heli doontaan. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.